Inaan meeshan ooga hadlo baqaar weyn oo aan ugu talagalay isbitaalka guud ee degmada Balcad. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wax walbana mas-uuliyadda naga saaran shacabka iyo matalaadda shacabka aan u nahay la hadligeed ayaan ku dhisay, maadaama aan arkay Balcad 80 iyo xoogaa tuulo ay hoos timaado, dawla-aan baahsan ay ka jirto. Isbitaalka weynaaye aan gacnaheenna ku dhisanay annaga oo ah communitygii degmada ay gacmahoodii ku dhisteen. Maanta dowlad oo xoog leh ma jirto. Hirshabelle waa iska daciif, waa maamul cordana oo maanta muxuu ahaa bilow ah, haddana abaaro iyo colaado raajiyeen waaye. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle, baqaarkan waxaan ugu talagalay isbitaalka guud ee degmada Balcad. Anigaana dhisay oo aan hirgeliyey. Weliba waa deyn aan ka soo qaaday Dahabshiil markaan arkay baahiyaha ka jiro isbitaalka, daawo la'aanta ka jirto. Haddii xataa wasaarad ama dad kale ay wax soo siiyaan, xataa meelay dhigtaan aysan haysanin. Waxaan maxaan ku rahdaa jeclaystay inaan baqaarkan aan u dhiso dadka iyo deegaanka iyagaa iskale. Isbitaalkan waxa waaye community maamulo, wax fan oo hadda aada u weyn ma jiraan marka laga reebo wax yar yar oo isbitaalka SOS ay ku taakulayso oo taakula ahaan oo nagu aamusi weysay oo ay la baarleeyeen maahane. Baarleel ahaan wuxuu ku mataanaysan yahay isbitaalka Heliwaa. Waxaan rajeynaynaa inaan helno caafimaad kaamil ah, isbitaal standard ah. Ummadda reer Hirshabelle waxay xaq u leeyihiin ummadaha kale waxa ay helaan. Maanta waa nasiib darro in cunug jadeeca hayso wax lagu daaweeya deegaanka iyo degmada laga waayo. Maanta waa nasiib darro hal cirbad oo tetana in laga waayo. Waa nasiib darro inaysan saalo qaliina lahayn. Waa nasiib darro meel beeshina ama qaybo jiif oo bukaana inaysan lahayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga gacanta ku hayo isbitaalkan oo aan leeyahay: war cidi idiima maqna, ceelna idiima qodna, isku tashada inta ay dowlad caadila ay ka imaanayso. Waayo qofka bini aadamka ah inuu gacan kale iyo hay'ad iyo cid kale uu isku hadleeya sax maaha. Maanta dadka reer Balcad waa un iskaashadeen, isbitaalkii hore ee degmaday soo celiyeen, kadib way ka shaqa bilaabeen. Inkastoo hadda isbitaal standard waa la dhihi karin, haddana qaybihiisii way u idil yihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in maanta meeshaan ay noo wada qabatay isbitaal standard ah, Hirshabelle oo dhan laga soo wadaado, aysan ahayn dadka Balcadna aysan cidna isku hadlayn. Ka mas-uuliyaddi ahaan kolley aniga itaalkayga iyo cabsi Ilaah oo aan xilkayga la cabsaday ayaan maanta intaan ku dhisay. Ka badanna insha Allahu haddii aan ummadda u qaban karo waa u qabanaa. Ilaahana wax looga sugaa, waa maqaasiin weyn. Ilaahay idinkiisna Allah subxaana wa tacaala deeqtoon isagaana maxaan ku rahdaa wax walba laga helaa. Ummadduna inay isku tashato mar walbo, ummad tashataa wax walbay qabsan karaa. Cid walba oo wax qabsatana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa, isagaana meel usoo adeejin doono. Dadka reer Balcad isbitaalkan iyagaa dhistay, iyagaana gacanta ku haayo. Waxaan 1001 jeer ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiye Qaasim iyo ku-xigeenadiisa, oo inta horumar oo Balcad laga sameeyey aysan qabsoomi lahayn iyaga la'aantooda. Dadka iyagaa laga rabaa inay is abaabulaan oo beeraha ka shaqaystaan, caafimaadka ka shaqeeyaan, waxbarashada ka shaqeeyaan, xanaanada xoolaha ka shaqeeyaan. Allah subxaana wa tacaala markaas waxaway ducaystaan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadahan Ilaahay naga qaado. Alxamdulilah, maanta Balcad waxaa u dhisan isbitaal magaciisa u dhisan. Dhulkii waa haysanaa, inta dhimanna Hirshabeelle iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laga sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.